Sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo koomkan loogu talagalay in lagu dhaqo culuwihi wa suflihi ayaa yaalla. Kaliya fulintiyaa naga qaldan, wax lagu fulin lahay maahana sharci la'aani ma jirto. Walaalayaal, waxaan meeshaan aniga xalay markii aan arkay, shalay galab markii aan goor gaaba baa la soo diray, waxaan qoray aragtidaydii, Buux baan u diray, Buux baan naga soo gaaray, Buux baan u diray aragtidaydii. Wuxuuna iigu soo jawaabay golaha iska leh, macnaha magaca inaan hagaajiyaan doonaya aragtidayda. Weliba waa idiin sheegayaa, fartaa waxay iga dhacday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu gaaray, inta iga dhacday yaa soo qoray uu yidhi. Aniga Buuxiyaan moodaa, adaa soo qorayaan ku idhi, ma aana fiirin. Ka bacdi aan fiiriyey, waa idiin sheegaya. Waxaan u diray in laga bedelo dhinaca galmada oo la yidhaahdo dembiyada ka dhasha sinada iyo kufsiga. Sidaasaan u diray, mobilkayga ku jirtaa. Walaalayaal, waa sida uu u sheegay horta guddoomiyuhu hadda ka hor meeshaan guddoomiye Mudday halkaanoo kaga hadlay, naloo keeni maahayo haddaad xusiisataan, halkaan kaga hadlay guddoomiye, soo saas ma ahayn, naloo keeni maaha ku yidhi. Sharcigana waa ilaalintiisa. Dadkan waxay meesha u fadhiyaan inta naga maqan ummaddii bay matelayaan. Wixii ummadda dhibaato ku ahna inay ka hadlaan waayo, wixii ummadda dani ugu jirtana waa inay ayagu ka shaqeeyaan oo soo jeediyaan. Marka horta marka u horeyda sharci la'aani ma jirto. Sharciga waan la diiwaan, waan lagu dhaqmayn maahana. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu kufsigu awood oo ku dhacana, aayadda Qur'aanka inama jasaau aladiina yuxaaribu Allaha warasuulahu yascuuna fi lar fasaadan, aayaddaasaa u daliilaya qofkii oqoon u lahaa ka raadiyo. Markuu xoog ku dhaco, markuu ku dhaco israbid, azani wasaaniyatu fajlidu kula waaxid minhumaa jilda, kaasaa u daliila markuu israbid ku dhaco oo luq laysla galo. Qur'aanka iyo axaadiista nabigaa noo wada sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Zinaha marka walaalayaal, waxaa hadda laga hadla oo dhibaato ka taagan tahay waa zinaha qasabka ku yimaada oo naftu ku go'do oo dadkii hadda ay maaragtay si xun u isticmaalayaan. Aniga marka waxaan meeshaan usoo istaagay, maadaama aan dad muslima nahay, diinteenna xaniifada aheed ayna hor taallo, lanana rabo wax ka dowlad ahaan, maadaama annaga sharciga beeska loo ahi waa sharciga islaamka, kanay ku qoran tahay, waa dastuurkay ku qoran tahay. Qodobka labaad, diinta dowladda waa diinta islaamka. Wax ka hor imaanaya maqaasidda islaamkana dalka lagu hosaab. Maqaasiddu waxaa waaye doonista shareecada islaamka waxa ay ku shaqaynayso. Taas waa aan qaadano, waa dastuurka. Waxyaalaha marka dariiqa loo marayo, ijraa'aada la yidhaha, dariiqa loo marayo, dariiqaas waa waxaa laga hadlayaa. Xukunkuna waa qofku markuu dembiga ku caddaada kabacdi oo maxkamada oo tagu dhacaa. Qofka tuhunsanaha waa eedaysane ee dembiilo maahan, saad ogtiinba kana way ku taallaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, sharcigan aniga waxaan ka mid ahay culimmadii dadkii loo diray culimmada oo loo dhexdhigay culummada Soomaaliyeed aleali ka soo jawaaba sharcigan. Aniga marka ma ogi kii culummada soo tasdiiqiday inuu yahay iyo mid dhinac ku yimid inuu yahay. Annaga marka maahayn faction ummad gooniha meel joogta maahayn, waxaan nahay ummad ummaddii Soomaaliyeed ka mid ah. Hadduu yahay marka xeerkaana loo keenay xeerka culummadu ay soo tasdiiqday, waa ogaanaynaa, waa soo ogaanaynaa, waana isla kaashanaynaa. Magacan inuu qaldan yahay kaasi waa sax waaye, magacu inuu qaldan yahay waa sax, meesha lagu soo qoray waa la toosinaaho. Hadda waa maaragtay magacyo badana aan la sheegay. Maya, guddiga anigu kama mid maahiba, guddiga kama mid maahiba. Waxaa jirta marka mudane guddoomiye, horta waxay ahayd asal guddiga joogtadaahay ahayd in lasoo marsiiyo. Hadda ka horba inaan diidno waa og tahay guddiga joogtada in maarata lasoo marsiiyo. Waxa hadda meeshaa ka dhaca ayagaa soo maaragtay soo hagaaji lahay. Aniga marka aragtidaydaan rabaa, diin ahaanaan rabaa inaan idinla hadlo. Walaalayaal, Diinta Ilaahay marka la sheegaayo qaylo kuma fiicnayo buluq, waxay ku fiican tahay in la dhegeysto. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun. Markii diin la sheegayo ha qaylina, dhegaysta. Xataa akrinta la akrina haddaadan adigu aadan oqoonin, raxmadda ku degayda dhinacay kaa gaaraysaa. Annaga diin la'aano nama haydo, sharci la'aano nama haydo, laakiin fulintiisa ayaa waxay u baahan tahay inaan dabagalno. Wax walba fulinta inaan dabagalno. Waxaad kale og tihiin marka kitaabka Ilaahay wuxuu sheegaa rajmi, wuxuu sheegaa gacan la gooyo, wuxuu sheegaa karbaash. Waxaasoo dhan wax kale aan ugu gudban waa og tihiin, aada og tihiin. Waxaa la rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa see xeega loo xagtaa ilkale ku nabad galaan. Sideen xeerkaan sharci uga dhignaa ummaddanada anfacaya, dalkanaga anfacaya, aanana ku dambaabayn? Taasi waxay rabtaa marka in looga shaqeeyo asluub diiniya. Aniga keliga inaan meesha taagnaada ma rabo, dad badan oo aqoonyahan oo ahludiinha meesha jooga oo wax ka dhihi doona. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, sharcigan in guddiga ka soo shaqeeyey iyo guddiga joogtada iyo culimmada ku jirto baarlamaankan inay dib ula noqdaan, dib inay ula noqdaan, la soo hagaajiyo asagoo ka bedelan oo dadka u laqsami kara inaan ku soo celinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.